Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo madaxweyne Farmaajo kula taliyey in uu xabsiga geeyo madaxweynaha Jubbaland oo hadda Muqdisho ku sugan. In ku dhow 50 gaadiid oo xamuula uu ku xaniban duleedka magaalada Walaweyn ee Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo duqeyn ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay bartilmaameysadeen. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Galmudug oo lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo kulan kula qaatay madaxweynaha wadankaasi Jabuuti. Kacdoonka waa kacdoon ka socda dalka Mozambique oo sii kordhaya iyo Kenya oo xayiraad horleh kusoo rogtay hantida dadka ay kaga shakisan tahay falalka argagixisada. Baarlamaanka aqalka sare ee dalka maanta waxaa hortegayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo dhowrkii cisho ee ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Dani ayaana khudbad ka horjeediyay aqalka sare. Khudbadiisa uu ku eegay xaalada siyaasadeed ee dalka uu maraya iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka, qorshaha ay Muqdisho usoo gaareen iyo sidoo kale waxaa iska bedelay mowqifkooda ku aadanaa markii ay diideen shirkii Dhuusamareeb 3, oo sababaha ay u diideen ay qeyb ka ahaa in meeshay ka maqantahay xukuumaddii fuli leeday, haddase ay Muqdisho yimaadeen welina aan xukuumaddii lahaynin. Khudbadda madaxweynaha Puntland oo aada u dheereed kadib ayaa xildhibaanada aqalka sare ee dalka waxay su-aale ka weydiiyeen xaaladaha jira. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa su-aal ka keenay xubnahan ujeedkooda Muqdisho iyo weliba kulamada madaxweynaha ay la qaadanayaan.
Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi, gobollada kaloo laga yimidna kama rabi, oo hadda cidna ku eedmayn, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto oon waqtiba lagu wakhtigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro kabacdina howsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayaan saas ahaynna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa.
Waxaan rabaa hal su-aal oo laba noocaan rabaa inaan wax yar ku weydiiyo, mana aan wax nidaamka khilaafsan. Waxaa weeye, waxaa u timaadeen inaad dalkii aad waxyaabihii jiray in la turxaan bixiyo oo isla ogol dalka nabad dariiqii uu ku socdo hore inuu u socdo. Waxyaabihii aa ku maqnaydeenba ka mid bay ahayd dalkii oo xukuumad aan lahayn ayaad waxaa ka mid ahaa qodobada aa ku maqnaydeen. Haddii heshiis la gaaro, waxaa fuliye waa xukuumadda. Waxay ahayd, waxaan u arkayna inay ahayd qodob muhima oo aada muhim ugu ah isku imaatinka iyo dowladnimadu u ahaa baan kolley anigu u arkayey. Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aad sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo?
Intaa kadib madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay labadan su-aal ay weydiiyeen xubnaha senatarada ee aqalka sare.
Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn dee mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxday oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii wakhtiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo sameynayn, maxaa yeelay maanan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan talo ku lahayn, wakhtiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso, alla ilahay talaha ka soo gaaraan. Saasaa annagu runtii qabnay, waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan ku idhi shirkii kaa ka horreeyey Garow ku dhacay waxaa loo ballansanaa bishii saddexaad, wuxuu qabsooma bishii 11aad, 2 biloodoo dibudhaca buu dhacay, ceebna kama imaan. Haddii wakhtigu ku yaryahay oo usbuuc dib loo dhigo oo hawshaas lasoo xalinayo, waxba naga carari maayaan.
Shaqada unbaa noogu qurxoonaanaysa. Haddee markii dambe waxaa u muuqanay Puntland keliya inay ka hadlayso arrintaasoo rag badan oo saaxiibadoodaas aragna waxaa li runi maxaa keliya kaa qaylisiinaya, maa caadi iska dhigtay, warkaasaa badahan batee. Marka dadkii dad waxa waa la kala qaybsanaayo, reerkii lahaaba haddaysan raadinayn waa arrin ruuxaddeeda. Hadda waxaan u imid waxaa idhi tan malaha ma rabaan nimankuya, bas ka gudub.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday khilaafka iyo waxyaabaha uu salka ku haya ka jira dhanka baarlamaanka ee labada aqal u dhexeeya, isagoo sheegay in aan la aqbali karin in la burburiyo aqalka sare, isagoo sheegay in dhismaha aqalka sare markii hore uu ku yimid heshiis ay wada gaareen dhinacyadii markaa joogay.
Aqalkan wuxuu ka mid yahay aqalada nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya qaadatay ay isku raaceen, waana aqalka la rabo inuu isku hayo dalka dowladihiisa xubnaha ka ah iyo dowladda dhexena u fadhiya. Runtii inaan maanta soo booqdo ani sharaf weyn bay ii tahay, waxayna markhaanti ka tahay muhiimadda ay u leedahay Puntland aqalkan. Waxaana ballan qaadaynaa inaan aqalkan inaan garab u noqonno, wax walba oo uu sharci u leeyahayna aan gacan ku siino. Waan dareemi karaa marka xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharci ay dhacaan, laakiin waxaan marna suuragal ahayn sharci lagu heshiiyey oo siyaasiyan looga heshiiyey in dib looga noqdo. Kaas waa adagta, kaas wuxuu dhaawacayaa.
Waa hagaag, waxaa naga xasuusinaa khudbadda madaxweynaha qeybaha ugu muhiimsan iyo weliba su-aalihii kulkulaa ee ay weydiiyeen xubno kamid a senatarada aqalka sare. Barnaamijkeena dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka inaad ku dhageysan doontaan codadkan iyo weliba wixii ka dhacay doodii aqalka sare oo intaa ka dhammaystiran iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo qudhiisaba hadlaya waxyaabaha uu khilaafku uu salka ku hayo. Qodobadana kale haddii aan eegno, waxaa qeybka duqeymo ayaa dhacay, waxaana la beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo kamid a gobolada dalka. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose waxay sheegaya in duqeyn xagga cirka ah laga fuliyey magaalada la yiraahdo Jilib oo lagu dilay xubno kamid a xoogaga Al-Shabaab. Saraakiisha fulisay howlgalkan waxay sheegay in howlgalkan si gaar ah ugu qotomay ama si gaara lagu bartilmaamisanaya madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada Jilib, sidaa laga soo xigtay saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo duqeyntan lagu qaarijiyey. Inkastoo aan faahfaahin badan oo rasmi aan laga bixin duqeyntan dhacday, haddana wararka la helay waxay sheegayaan in kulan uu u soconayay xilligaasi xubnaha ka mid ah hogaanka ururka Al-Shabaab markii ay duqeyntu dhacaysay oo la bartilmaameysanayay saldhigan uu ku yaalay qeybo ka mid ah magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ma ahan markii ugu horreysay oo duqeyn xagga cirka ah ee laga sameeyo Jubbooyinka, hase yeeshee duqeymaha ka dhacaya gobolada dalka ayaa moodaa inay sii kordhayaan, gaar ahaan diyaaradaha Mareykanka ay la beegsanayaan goobaha cayiman ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada Mareykanka ayaana qeybtooda Africom ee taageerada siinaya howlgalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan 2020 ama 2020 ay kordhiyeenba howlgalka ay Soomaaliya ka wadaan. Daahir Amiin Jeesow waa mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu madaxweyne Farmaajo kula taliyay inuu xabsiga dhigo madaxweynaha Jubbaland oo hadda Muqdisho ku sugan. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Golaha Isbedel Doonka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga hadleen arrimaha maamulkaasi Jubbaland. Xubnaha kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan gobolka Gedo lagu qaban doono shirweyne looga ansanayo ayaha Jubbaland, loona baahan yahay inay ka qayb galaan maamulada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu xilkaasi ku hayo cadaalad darro, xaqna uusan u lahayn in masiirka dalka wax laga weydiiyo. Sidoo kale xildhibaan Jeysow ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu xiro Axmed Madoobe.
Madaxweyne kasta oo soo maray sidii 2 sano uu siinaya Axmedow 8 sano ku gaari. Intaa kadib waxaa weeye isnf in la xishoodaa la isku day. Siyaasaddu cadaalad darro laguma qurxiyo. Cadaalad darro dadkan laga galaayo siyaasaddaada ku qurxi, beel caalam uusa muuji haddaad tidhaahdo, hambowlaha dalka aad ka goysay. Ogow, qof kasta oo soo qabta xil ee arrintaas ku dhaqaaqa.
Axmed Madoobe meesha la yidhaahda Kismaayo wuxuu ku joogaa cadaalad dar. Soomaaliya 60 sano ayay jirtaa, siyaasaddu waa ka qaangaadhay. Nin aan u dhalan gobollada Jubbooyinka ma maamulaayo. Madaxweyne Farmaajo, xeer ilaalyaha qaranka, waad ogtihiin dacwaa ka taalay salaadiintii uu laayay iyo dadkuu ku laayay Jubbooyinka, dacwadoodiyaa taallay. Dadkaas ninkaas cadaaladda uu xaq u leeyahay in la baryo, Soomaaliya masayrkeeda wax laga weydiiyo xaq uma leh.
Ducaale Aadan Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in shirarkii Dhuusamareeb iyo kan Muqdisho hadda ka socda Jubbaland cidna aysan ku matalin.
Waxaan leeyahay Dhuusamareeb iyo Xamar iyo meel kastoo lagu shirayo arrinta Soomaaliya lagaga tashanayo cid dheeraada ku jirta. Nin dheeraad ku ah ayaa ku jira, that's why ay taladu isku qabsan laadahay, isagoon cid matelin oo cid soo dirsatay iyo waxa uu dad isdhahaan meeluu la aadaan lahayn. Yaa haddana waxaa la rabaa shuruudaha uu wato iyo waxa uu rabo iyo sida uu fikirayo talada Soomaaliya in lagu camcamiyo. Miyay isqabanaysaa? Problemka shirarka socda ee aayakatashiga Soomaaliya halkaasuu yaallaa. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee madaxdeeda iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada oo ay dadkii lahaa gobolladu ay soo doorteen, ha isceebaynina.
Aadan Afey Maxamuud, guddoomiyaha golaha isbeddeldoonka Jubbaland, ayaa ugu dambeyn u akhriyay warbaahinta warmurtiyeedka ka soo baxay shirkooda.
8dii sano ee Axmed Madoobe hoggaanka hayay iyo weliba ka badan ay ku dhammaatay fashil iyo ceeb, isla markaana halkii uu wax ka qaban lahaa khilaafka bulsho iyo cadaalad xumada wakhtiga dheer soo jiray, uu si ula kac ah u sii huriyey colaad, siina kala qaybiyey bulshada dhexdeeda. Sidaa darteedna maamulkiisu dhaafi waayey magaalada Kismaayo oo 5 kilomitir aan ka badnayn iyo meelo aan ka sii fogayn, lagu guuldaraystay in gacanta Al-Shabaab laga xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbaland dhammaantood. Maadaama hoggaanka Puntland ay si damiir la'aan ah oo mas'uuliyad darro ah Axmed Madoobe ugu taageerayaan danahooda siyaasadeed, iyagoo iska indhatiraya qaabkii guracnaa ee Axmed Madoobe awoodda ku boobay, isla markaana u dafiray xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ku cad qodobka 46aad faqradiisa labaad ee dastuurka dalka, kaasoo awood u siinaya shacab.
Waa hagaag. Ku dhawaad 50 gaadiid oo xamuul ayaa ku xaniban duleedka magaalada Walaweyn ee Shabeellaha Hoose, iyadoo darawalada gaadiidkaasna cabasho ay muujinayaan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan ayaa soo koobaya.
Gaadiidkan oo ah nooca xamuulka qaada ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada tani Muqdisho, iyagoo oo badeecooyin kala duwan u wada degmo iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku xayiran yihiin duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Darawallada gaadiidkaasi ayaa waxay sheegeen in sababta ay halkaasi ay uga xayiran yihiin ay tahay lacaga canshuur dheeraad ahayd uu kusoo rogtay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mid ka mid ahaa darawallada gaadiidka ku xayiran duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo Risaalo la hadlay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay jidgooyooyin u dhigteen, islamarkaasina ay lacaga fara badan ay ka rabaan badeecadaha saaran gaadiidkaasi. Waxa uu sheegay in muddo 4 cisho ah ay ku xayiran yihiin duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku xayiran ayuu yidhi 60 gaadiid ku dhowaad ah, islamarkaasina iyaga aysan ka warqabinin lacagaha dheeraadka ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka doonayo.
Ciidamo la leeyahay Koonfur Galbeed ay ka socdaan oo daraawiish lagu tilmaamay ayaa jidgooyo halkaas noogu dhigay. Waan mari weynay dibadeer, markaan mari weynay waan ka istaagnay muddo 4 maalmooda, faaruq iyo rarba ma marin. Halkaas baan meel amniya oo ciidamo militaari ay joogaan aan dan badnay, halkaas baan iska joognaa. Bay rabaan calaakiish 10,000 baan ka rabnaa ay yidhiin.
10,000 oo shilin.
Calaakiish meesha da ciidamadu inay abtirsiimo leeyihiin baa loo baahan yahay. Annagu Koonfur Galbeed canshuur Afgooyaan ku siinaa, waan ka gudubnaa. Degmada Wanlaweyn waa waxaan annagu aanan ku ogeyn, war aanan ka hayn. Waa soo boodo, waa dhibaato. Dhowr gaadiidaa martay, waa lagu anaabay, waa lagu garaacay Iyo adiga kontomeeye faaruqa. Lacagtaas annagu gaariga marka lasoo rara ayaa lagu soo talagalaa, wax walbo waddada ku baxaya maanan ogeyn, kumaanan soo tashan, mana na qabato, maba bixi karnaba.
Dhowr jeer oo hore gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ku safra wadooyinka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen rag ku labisan dariiska ciidamada dowladda oo jidgooyeyn u dhigta, kuwaasi oo ka doonaya lacaga fara badan, sida hadalka ay u dhigeen.
Haddaba wararkan aan soo gaarnay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta marka ayaa ku sugan wadankaasi Jabuuti. Maantana wuxuu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Jabuuti, qasriga madaxtooyada ayaana la geeyey. Kulankan ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada Jabuuti, waxaana madaxda halkaasi kaga wada arrinsadeen ama kaga wada hadleen xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga, horumarka dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Galmudug. Madaxweynaha Galmudug waxaa ku weelinaya wasiirkiisa amniga iyo kan arrimaha gudaha iyo gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna kulankaas waxaa goobjoogka wasiirka arrimaha gudaha, gaadiidka iyo maareeyaha guud ee dekada wadankaasi Jabuuti iyo xubno kale. Waxaana muhiimada kulanka sidii Galmudug taageero buuxda kaga heleeday wadanka Jabuuti. Ugu dambeyn, kacdoon ayaa ka bilaawday Mozambique. Dad badan oo qaxooti ah ayaa hadda oo weliba kasii barakacay xanuunka COVID-19 ayaa hadda lasoo warinayaa in kacdoonka ay sameynayaan. Isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda Mozambique kooxda Islaamiga ah ayaa ka soconaya waqooyiga gobolkaasi, waxaana kumanaan kun oo dad ay ku qasbeen inay ka barakacaan gobolka, kuwaasoo la sheegay in markii horeba ay la daala dhacayeen xanuunka coronavirus, haddana ay barakac ugu darsoontay, sida ay baahisay hay-adda Laanqeyrta Cas. Dad badan ayaa u qaxay Mozambique, halkaas oo ay markii hore maciin bideen gobolkan hadda rabshadaha ka jira waqooyiga gobolkaasi ee dalkaasi Mozambique, kuwaasoo ugu dambeynna xarumahoodii iyo weliba halkaasi ka barakaceen. Dadka sidoo kale barakaca sameynaya waxaa qeybka ah bukaano la il daran COVID-19. Tani ayaa imaatay kadib markii ay xoogeysteen dagaalka halkaasi ka soconaya. Kooxaha kacdoonka wada ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxay weeraro ku qaadeen tuulooyinka dhaca waqooyiga dalkaasi, ayaga oona si gaar u bartilmaameysanayay dadka. Kooxdan ayaa ah koox mintidiin ah oo ka dagaalanta gudaha wadankaasi Islaamiga, waxayna kasoo horjeedaa dowladda.